Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu qayb ka ahaa qabanqaabiyayaashii shirweynihii horumarinta maaliyadda ee maanta laga daafuray hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Haddaba Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu carwada shirkaasi laga daafuray ku soo bandhigay adeegyada kala duwan ee uu bixiyo. Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan baankaasi ayaa waxay ka warrameen adeegyada kala duwan ee uu baanku bixiyo iyo sidoo kale kuwa uu maanta halkan ku soo bandhigay.
Halka kan maanta waxaanu laga furay conference weyn oo 2 maalmood soconaya oo baanka dhexe iyo wasaaradda maaliyaddu ay abaabuleen, oo hay-adaha maaliyadeed ee dalka le, baanan leh, ee insurance leh, ee sariflo leh, ee xawaalade leh, ee ganacsato leh, dhammaantood halkan lagu casuumay oo la doonayo in laga madhadhaliyo istaraatiijiyadda Somaliland sidii loo kobcin lahaa hay-adaha dhaqaalaha oo ah muhiim u ah horukaca dhaqaale ee dalka iyo ganacsigaba. Baanka Somaliland, baanka dhexe, wuxuu mas-uul ka yahay saddex arrimood buu ilaaliyaa. Marka ugu horreysa waa baan dowladeed oo waxa weeye khasnadii dowladda. Waxa wixii dowladda lacag soo gala iyo wixii ka baxaaba waa meesha ay maraan ee process garaysa. Ta labaad waxa weeye ilaalinta lacagta, daabacaaddeeda iyo ilaalinteeda isaga ayaa ka mas-uula. Halkana waxaad aragtaan qalabka lagu ilaaliyo. Waxaa ka mid a lacagtan doolarka ah oo ah lacag forgery ah oo aan hagaagsanayn oo la qabtay oo ilaa imika maxkamadihii iyo go'aanadeedii la wado. Qalabada lagu ilaaliyana waxa weeye qalabadan baanu ku ilaalinaa oo lagu baadhaa. Leerhkaasaa ku tusaaya waxaan isha ayna arkaynin oo soo saaraya. Lacagta Somaliland lafteeda dee dad baa isku dayaya inay keenaan lacag forgery ah. Saasoo kale un baa noo process garaynaa oo nu marinaa oo la qabtaa. Suuq gelinta lacagta marba intii loo baahan yahay si aanay inflationka iyo sicir bararku inooga yaraado, waa in lacagta Somaliland la isticmaalaa. Isticmaalkii la isticmaalayey waa inagii sharciyada ka soo saaray in wax lagu iibsado shilinka Somaliland. Waa kii dadka ay ka cawdeen inayna kaash qaadi karayn. Waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadaha eDahab iyo Zaad develop gareeyey, Dahabshiil Group iyo Telesom Group, inay naga ogolaadeen taasi in la fuliyo oo markaa dadka ay shilinkii Somaliland lagu Zaadkii iyo eDahabba lagu qaatay.
Banka Somaliland waxa uu ka asaasan yahay dastuurka Somaliland buu ka soo qaataa jiritaankiisa qodobka 17aad, kaasoo sheegaya waajibaadka laga rabo ama waxaa loo yaqaano afka qalaad mandate-ka, yani waxay Banka Somaliland. Marka Bankiga Somaliland hadda wuxuu qabtaa laba shaqo oo muhiima. Shaqo waxa weeyaan shaqada bangiga dhexe oo inta badan waxaynu ku tilmaanaa Central Bank of Somaliland, marna waxaynu isticmaalnaa magaca Somaliland, waa markaynu ka sheekayno waxa loo yaqaano commercial bankiska. Marka halkan maanta markaan joogno waxaa lagu soo bandhigayaa labadii shaqaba waa lagu soo bandhigayaa. Sida halkan idinka muuqato, waxaynu ku furanaa akoonnadii baynu furanaa. Akoonnada la furaya waxa weeyaan waa qaybtii yani commercial bankiga, laakiin maanta waxa ugu muhiimsan ee Banka Somaliland ama bangiga dhexe Somaliland soo bandhigaya waxa weeyaan waxa loo yaqaano, yani isagu waxa weeyaan waa bangiga bangiyada.
Waxaanu ku soo bandhigaynaa saddex waxyaalood oo kala duwan. Marka koowaad waxaanu ku soo bandhigaynaa as central bank ahaan regulationskii iyo guidelineskii iyo sharciyadii uu bangiga dhexe ku shaqaynayey ee uu ku hagayey hay-adaha maaliyadeed oo dhan. Marka labaad waxaanu soo bandhigaynaa lacagta Somaliland security-ga ay leedahay iyo siday u ilaashan tahay, iyo hadday dhacdo lacag been abuura sida lagu garanayo, calaamadaha lagu garanayo. Calaamadahaasoo ah maaha kuwa la arkaya, kuwa qarsoon ee ay tooshashkii waxyaalaha la midkii sheegaan iyo mishiinadu ay sheegaan. Haddaan idiin bilaabo, halkan waxaan ku haynaa laba lacageeyo Somaliland oo 500 ah. Haddayn tooshkani waxaa la yidhaahdaa security detector, waa tooshka lagu ogaado inuu lacagta sheego. Dhowr nooc buu ka kooban yahay. Kan waa mid ka mid ah, kan waa mid ka mid ah tooshashka ka mid ah. Kuwaasoo dhan waxay ka mid yihiin tooshashka lagu ogaado lacagta been abuurka iyo siday u jirto.
Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.